Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Taariikhda marka ay tahay 3da bisha, waxaa ardada Jaamacadda Muqdisho u bilaaban doona imtixaankii lagu soo gabagabeynayay sanad dugsiyeedka hadda inoo socda semesterkiisa labaad. Maadaama duruufta adduunka aan ognahay inuu cudurkan virus corona uu wax weyn ka bedelay noloshii in badan oo ka mid ah uu joojiyey, meelahaas uu sida weyn u saameeyena ay ka mid tahay waxbarashada, ha ahaadaan waxbarashada qeybaheeda kala duwan, ayaa ardada Jaamacadda Muqdishona waxay ka mid ahayd malaayiintaas ama boqolaalkaas malyan dhahay adduunka ka tirsan ee uu saameeyey ee uu waxbarashadoodii classka caadigaha uu joojiyey. Jaamacaddu iyadoo ka jawaabaysa noloshu inay socoto oo daruuri u aragta inuu iska joogsado hanaanka waxbarashadana ay soo galaan weli iska taagnaado, ayaa waxay u bedeshay hanaankii waxbarashada ee face to face ahaa ee ardayga iyo macallinkii classka isugu tegi jireen in hab online ah loo bedelo. Muddada ugu dambeysay marka wuxuu ku socday hanaanka waxbarashada jaamacadda wuxuu ku socday hab online ah, iyadoo isticmaalaysa barnaamijka Zoomka iyo Fidana system oo jaamacaddu ay leedahay. Marka waxaa la dhammaystiray duruustii loogu talagalay in semesterkan labaad ay ardadu qaadatay sanad dugsiyeedka 2019 2020. Duruustii waa la dhammaystiray, alxamdulilah rabbil caalamiin. Saa darteed waxaa muhiim noqotay oo hanaanka waxbarashada qayb ka mid ah in ardayga imtixaan laga qaado. Duruufaha jirana waa la ogyahay, maadaama hanaankii waxbarashada ee caadiga uu suurtogeli waayey, iyadana waxaa adkaatay inuu suurtogalo hanaankii imtixaanka loo gedi jiray ee ardayga intuu imtixaan galo ardaydu isku xigsadaan ee class la isugu tago, maadaama loo baahan yahay in la kala fogaado oo social distance in la ilaaliyo ay tahay, imtixaankii in lagu galo habkii hore ee classic ama taqliidiga ayadana way suurtogeli waday. Jaamacaddu iyadoo mar kale ka jawaabaysa si ardaygii semesterkii soo qaatay loogu dhammaystiro oo loo xiro natiijo u helo, ayaa waxay u bedeshay imtixaankii caadiga ahaa ee classic ah ama taqliidiga ah ee classka la fariisan jiray in loo qaado hab online ah. Hab online marka wadanku ku cusbaa, imtixaan loo galo way adag tahay, ardada uma tababarayn, macallimiinta uma tababarayn. Jaamacaddu marka waxay samaysay tijaabooyin badan oo ay ku hirgelinaysa hanaankaas online-ka ah. Iskama bilaabanin oo ardayga kow imtixaan looma bilaabin, laakiin waa lagu tababaray Fidana system oo weyn oo jaamacaddu ay leedahay oo natiijooyinka iyo wax walba ardayga ku saabsan aan isticmaalo lagu baahiyo. Ayaa ardayga akoonkiisii ayaa waxaa lagu tababaray sida uu imtixaanka u geli lahaa. Tijaabooyin markii la sameeyey, waxaa la arkay ilaa xad in lasoo dhaweyn karo oo lagu qaadi karo. Imtixaan tijaabo ayaan qaadnay oo ardada aan waxba darajo iyo waxba lagu helinin, macquul ciladaha ka soo baxay, ciladihii baa in la xalil isku dayay, si qayb ahaan waa loo xaliyey, waa la soo waday, waa la soo waday. Ugu dambeyn waxaan gaarnay qanaaco ah in ay suurtagal tahay in imtixaan lagu qaadi karo. Saa darteed ayaa jaamacaddu waxay ku qaaday imtixaankii oo qeybta koowaad oo bilaha ahaa ay hanaankaas online-ka ah ku qaaday. Alxamdulilah rabbil caalamiin, 3 usbuuc ka hor hadda markaan joogno ayaa la qaaday, guul ayuu ku dhammaaday. Ciladaha ka soo baxay, ciladihiina mar kasta waa la xaliyey, ardadii waa loo xaliyey. Hadda marka waxaan soo gaarnay in imtixaankii finalka ah lagu qaado online oo hanaankaas ama barnaamijka Fidaan ee jaamacaddu leedahay in lagu qaado. Imtixaanka marka wuxuu noo bilaabanayaa 3da bisha lixaad ee hadda aan ku jirno oo maalinka Arbacada ah ayuu noo bilaabanayaa. Ardadu marka way ogyihiin, arday kasta akoonkiisa habka u geli lahaa waa loogu diray. Imtixaanka marka xilli ayuu bilaabanaya, xillina wuu dhammaanaya. Jadwalka ardada waxaa loogu diray hanaan online ah loogu diray. Marka waxaan rajaynaynaa marka ardadu inay sidii ay hore ugu diyaar garoobeen inay ugu diyaar garoobaan. Wix cilada ee soo baxay imtixaanka lagu jiro waa la xalay ardayga. Internetka waa loo sheegay marka wixii cilada soo bixi karta waa la isla xadiday wixii suuragal ee cilada imaan kara. Marka intii suurtagal ah in la xaliyo ayaa la isku dayay. Hadda marka waxaan kalsooni u qabnaa insha Allah, anagoo Ilahi subxana wa taala kaashanayna, in imtixaankii lagu qaadi karo hab online ah oo 3da bishan uu noo bilaaban doono insha Allah, 10 beri meelahaas uu noo socon doonaa. Marka waxaan u hambalyeynaa maamulka Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan xafiiska teknolojiyadda ee jaamacadda oo guul weyn ka soo hoyey hanaankii waxbarashada in la dhammaystiro online lagu dhammaystiro, guul weynna ka soo hoyey hanaankii imtixaanaadka in isna online lagu qaado oo natiijadiina halkaas insha Allah ay kasoo bixi doonto. Ardada waxaan u rajaynaynaa Guul iyo Ilaahi subxaana watacaala inuu u fududeeyo oo cillado ka ilaaliyo intii ay imtixaanka ay ku jiraan. Waalidiinta waan u hambalyeynaa. Ardada waxaan rajay in loogu kaalmeeyo internetka loo diyaariyo, korontada loo diyaariyo, waxay u baahan yihiin inta imtixaanku socdo in laga kaalmeeyo oo buuqa iyo cilladahaas aan ka wada shaqeyno si imtixaan oo salis ah, si dabacsan oo macquula ay u geli lahayeen. Maamulka jaamacadda, qaybta imtixaanaadka, qaybta teknolojiyadda waxay diyaar u yihiin wixii cillada ee soo baxa inay ardada la xaliyaan. Waxaana soo gaarnay insha Allah heer aan ku qaadi karno oo aan ku kalsoonaan karno imtixaan in lagu qaadi karo hanaanka online ah insha Allah. Ilaah subxana wataala waxaan ka baryaynaa inuu si guul ah noogu dhammaystiro, natiijo fiicanna ardada ay kala kulmaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka Jaamacadda Muqdisho oo dhan, ardada iyo waalidiinta iyo xafiiska teknolojiyadda, xafiiska iclaamka oo hawshan dhan isna qayb ka ah. Waan u mahad celinayaa. Aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.